Habeen galabsi wax wanaagsan meelteeda dunidkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii DS Somali TV ee ka imaada magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka inta badan maxaa ku baxay waxaan kusoo qaadanaa qodob aan isleenahay in laga hadlo ayuu mudan yahay oo aad u xiiso badan, in la falanqeeyo mudan ama loo soo gudbiyo bulshada Soomaaliyeed. Caawa waxaan tegaynaa arrimaha Suudaan, waa anaga waayahan ka hadlaynay. DS Somali TV waxay xiriir la samaysay qoys Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Kasla la yidhaahdo dalka Suudaan. Qoyskaas Soomaaliga waa qoys halkaasi ku dhiban, gargaar Soomaalinimo oo dowlad iyo shacabna u baahan. Waa qoys aad u culus, waa qoys dabcan muhiim ah in ilgaara lagu fiiriyo. Waa aabe, aabba Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed ka mid ah, Maxamed Nuur Xasan Xuseen oo dabcan qadka iigu jira. Maxamed Nuur, soo dhawow, kusoo dhawow DS Somali TV. Maxamed Nuur, waxaad ku sugan tahay dalka Suudaan. Xiriir baan isla samaynay, xiriirkaasi waxaa fududeeyey dabcan safaaraddana waad la xiriirtay, annaguna halkan dadka Soomaaliyeed iyo isku xirka iyo hawl baan wadnay. Dabcan xiriirkaasina annagana waa wada xiriiray. Maxamed Nuur, maxaa ku gubahaya, maxaa ku haysta, maadaama dal dagaal ku jira aad tahay aad joogtid? Bal xaaladaada Soomaalida uga sheekay inta awoodi kartid.
Wallahi adeer, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anugu meeshaan iskaga noolaa, maaragtaye, meeshaan degenaa, caruur badan baan meesha ku hayay, alxamdulilah. Iskuulaad kala duwan dhigta, qaar jaamacada, qaar dugsi sare, qaar dugsi hoose dhaxe, sidaa ayaan meesha ku ahaa ayaan ku hayay. Marka alxamdulilah, intii hore waan iska nooleen adeer, meelahaasaan iska xagaabiyey. Marka dagaal baana qabsaday, qax baa dhacay, boob baa dhacay, magaaladii way kala xirantay, caalamkii wuu kala xirmay. Marka baabaa iyo waxaa maalin walba aad arkaysaan, shaashadaha aad ku arkaysaan ayaana haysta adeer. Taa kale waxaa kaaga daran xagga iska hor imaadka dowladdaba kaaga daran, haddana wax qabile la yiraah ayaa meesha ka dhacaya. Maaragtay, ayaa la suuq xun oo dhac iyo boob sida aba kufsi wax walba ku dhaqaaqaya oon waxba ka xisooneyna ayaa waddanka ku badan adeerow. Marka taa i haysato waa taa, maaragtay, safaaradii Soomaaliya waan la xidhiiday, ay yidhaahdeen anu waxba kuma qaban kareyne, nin maaragtaye shaqaale baan ahay oo dowladdii soo dirsatay ardayda amba qolada idinka.
Axmed Nuur, Axmed Nuur, adoo raalli ah, Axmed Nuur, Maxamed Nuur, adoo raalli ah, safaaradda mara arrintaa wax ka weydiiyey waxay ii sheegeen in ay diyaar u yihiin inay wax kuu qabtaan, laakiin safaaradda ilaa iyo hadda waxyaaba emergencyga ah baan fulinaynaa bay yidhahdeen, ardada socon karta oo xuduudyada gaari karta oo dadka gudbin karta. Familada culculus qorshayaal kale iyo thinki kale iyo si kale looga fakarayaa bay leeyihiin. Markaan wax ka weydiiyey oo kiiskaaga wax ka weydiiyey, marka inay ku jiraan waa dadaalahayaan, laakiin weli waxay ku mashquulsan yihiin dadkii fududaa oo socon karay oo xuduudaha tegi karay oo deg deg u bixi karay. Suudaanna waa dhul ballaaran, waana gobollo ballaaran say ii sheegeen. Marka adiga hadda dhibka ku haysta, safaaraddiina way kuu maqan tahay, ummadda Soomaaliyeedna waa kuu soo bandhigaynaa. Hadda walwalka adiga kugu daran oo ku haystaahay, Maxamed Nuurow, muxuu yahay?
Adeer, anigu welwelka igu daran waxa weeye arsaaqda horta Ilaah baa bixiya, horeba waan iska nooleen. Anigu waxaan la baqaya meesha adeer, caruurta yar yareed waxaa ka daran shan gabdhooda waaweyn ayaa jaamacada qaar ka baxay oo qaar iminka dhigta ayaan meesha ku hayaa. Marka hablaha ayaan u baqayaa adeer, hablaha ayaan u baqayaa in lagu daro xumaysto oo horteedi wax lagu sameeyo oo maaragtay diintii iyo waxba akhlaaqda aan waafaqsaneen inay ku dhaqaaqayaan waan arkayaa. Maalin walbana way dhacdaa, teleefoonaadkaanu ka dhegaysanaa, qaar aanu aragnay, qaar aanu maqalnayba, ma garata adeer? Marka taasaan ka baqay anigu, hablahaasaan la cararayaa adeer.
Adeer, magaalada hadda Kasal oo joogtid, inta badan waxaa la sheegaa dagaalooyin qabiilka iyo guxgux iyo waa jiraa, sida adigu waa ii sheegta ama dad kale xoogaala ii sheegeen. Marka waxaad cabsi ka qabtaa qaabkii dowladdii iyo ciidamadii dagaalamaya maahana, waxaad cabsi ka qabtaa gabdhihii awlaadaadii. Ma dhaqan Soomaali baa jira, awlaadaadii baad aad uga cabsanaysaa, macnuhu saasaan u gartay, oo dagaalooyinka qabiilooyinka meelaha ka dhacahaya inay saameyn ku yeeshaan oo lagu faraxumeeyo oo dhibaato loo geysto.
Waa ka adeer, Dhacdaaba xalayda agteeda ay ka dhacday laba qoalo oo maaragtay aan isku agdhownahay, qaar baan dhex deganahay ayaa dagaal isku qaaday. Maaragtay dhinacna shan baa ka dhimatay, dhinacna 4 iyo 2. Waxay qaar dhaawacana deriskayga weeyaba, kan dhaawaca anaaba booqash ugu tegay, lugtay kaga dhacday. Maaragtay waxay ahayd qolo qolo bay ahayd. Dagaalka dowladda ma dagaalka dowladda uu naga fog yahay. Maaragtay barakacayaashii baa noo yimid base saaran gobolaadka u barakacay, laakiin anugu taa qoloqolada ayaa noogu daran. Anugu qolana meesha nooma joogto, qof quraan ku ahaa meesha. Marka dhexdooda ama ku dhimanayaaba adeer, alle xaafid haddii la soo weeraro ummadda aaba yeelayaana aqal walba way galayaan. Marka aqal in la galay baan ka mid ahay adeer, ma garan?
Si wanaagsan. Marka cabsi waxaad qabtaa ah waay.
Ha, marka cabsidaa daraaddeed ayaa adeer hablaha ayaan u werwariyaa, wax badbaadiyo Ilaahay baa badbaado leh. Marka dalkayga hooyo iyo wax igu saafaaradda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo meel kastoy joogaanba adeer, ma garan?
Waayahay Maxamed Nuurow, markay xaaladdu halkaa taagan tahay ama halkaa ay marayso, ma waxaad rabtaa in halkaasi adiga iyo carruurta laydinka soo samata bixiyo oo ummadda Soomaaliyeed aad codkaaga saa ku gaarsiisid, dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda dadaallo badan ku jirta laftikeedu aad codkaaga halkaa ku gaarsiisid, oo sidii halkaasi laydinka soo bixin lahaa adiga iyo carruurta miyaad ka codsanaysaa ummadda iyo dowladda Soomaaliyeed?
Nacam, adeer, wax har iyo habeen aan u taaganahay, Ilaahay baa maanta isu kaa waafajiyey. Maaragta aan isu aragna khadka aan kuu soo galay adeer. Marka taasaan doonaya adeer, hablo dalkooga hooyo meeshay ku dhashee af ma yaqaanaan, dal ma yaqaanaan, dad ma yaqaanaan. Maaragtay inaan gacano gacanta ku sido ani usradeeda aan u tago, ehelkeygii iyo tolkeygii iyo waddankeygii aan maaragtay nabad ku tago ayaan doonaya adeer.
Axmed Nuurow, ma ii ogoshahay inaan soo bandhigo qoyska sawiradooda guud hadday suuragal tahay? Adiga inaan codsi kaa hela waaye, inkastood ii soo dirta haddana waa inaan ku weydiiyo. Ma ii ogoshahay gabdhahaas aad cabsida ka qabtid oo Soomaaliyeed oo aad is leedahay meeshan dagaal sokeeyo hadduu ka dhaco gurooyin wax ma garataa ood uga cabsanaysid, inaan soo bandhigo awlaadda? Ma ii ogoshahay sawiradooda?
Nacam adeer, awlaad Soomaaliyeed ma wax loo bandhigayna waa adeerayaashoodii, abtiyaashoodii, awowayaashoodii weeye adeer, waad garatay soo maa?
Waay, waa gartay, waa gartay, waa gartay adeer. Ilaahay waxaan idinka baranaynaa marka koowaad in maaragtay awlaaddaas Ilaahay noo xafido, ciyaalkaas yararkaa quruxda badan oo horteeda ka muuqda. Meel goob dagaal meel lagu jirana dhibkeeda ay leedahay. Nin iska degan baad ahayd, nin reer degan baad ahayd, nin meeshaas ku nool baad ahayd, nin cabaar ku noolaa baad ahayd. Aan kula kaftamee, waxay soo gaartay in ay Suudaantu seediyaasha yihiin. Seediyaasha laftirkooda Soomaalida dhaqan bay lahaan jirto, seediyaasha ninka la nool lagama agmari jirine. Suudaantu dhaqankaas ma laha miya, muslimka muslimnimada?
Ha, maya adeer, way jirtaa taas. Horta seediyaashii maasha Allah waa qolo weyn wey, qolada la yidhaaho oo xagga shamaala Suudaan degta weeya, carabtaasa. Marka aad baan isku fiicneen. Marka bere adigu muddo laga joogo adeer, waa kaftanka saad u tiri weeya, waan kula wadayaaye. 4 sano ka hor ayaa dagaalna dhex mara ani seediyaasha, ma garan?
Waaye, marka magaaladan Kasalaad soo degtay?
May, magaala Kasalaad ela degan yihiin. Markii hablahii ay arkeen oo maaragtaye qaar dugsi sare dhameeyey, qaar jaamacada dhameeyey, maasha Allah, aan kula kaftamay adeer, gabdhahaygana ma ahaayo oo kale maaragtay inay u malaynayaan naago Soomaali oo dhaadheer meesha ay ku arkeen, bay yidhahdeen: "Maxamed Nuurow, markii horeba adoo keligaa ah, cid aad lahayn adeer aan ku joogin, abta aan ku joogin, ayaan meel ka wada shaqeynay, saaxiiba aanu ahayn, anaa ininta ku siiyey. Maaragtayey maanta markaad ku dan noqoto oo hablaha intaa leeg aruur baanu wiilil baanu leenahay, hablaha maxaad noo sii weyda?" yidhaahdeen. Waa dagaalkeena meeshu ku bilowda ayaan ku yidhi anugu in adeer caadi taqaaniid baanu leenahay, anugu hablo waaweyn la bixiyey ma naqaanee, hablaha markii sidaa u dhashaan ayaa la yidhaa, hey, hadduu ilma adeer yahay, haddii ina abti yahayba, iblaahi anu maanta dhalata ayaan ku siiyey, tabiya ogow, maaragtaye shaqayso oo maaragtay naagtaada waa ku joogtaa baan naqaana, iyadoo yaroo cod xadan ku aan gaarin ayaa la bixiyaa baan ku nidhi anu u bixiyey ilaa adeeryaashoodaan siiyey, abtiyaashooda waxay dhaleen baan bixiyey, horaan u bixiyey. Saddex
Maxamed Nuur, Maxamed Nuur, Maxamed Nuur, adoo raalliya, dabcan hadda ummadda Soomaaliyeed si toosay ku daawanaysaa. Dowladda federaalka Soomaaliya arrintaada waa gaaraysaa. Horta su'aal kale aan ku weydiiye, haddii aan soo gurmano oo Soomaalida, dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed oo wada jiroo soo gurmataa, ay carruurtaas quruxda badan ay yidhaahdaan meeshaasi dhibka ka taagan yaanalaka nolaka waxayna aan kala soo baxno, waa carruur Soomaaliyeede, hooyadu ma ogoshahay inaan arrintaas ayadaa ma nagu raacaysa hooyadu?
Hooyada har iyo habeen bay u taagan tahay. Waataan maaragtay inay tiraa Maxmed Nuur oo nolol geer war loo bahay, maanta haddaad dhimatid aruurtii waa tii afyaashii dagaalkaa kugu qaaday, cidna garab istaagaysa ma laha. Maxmed Nuur, intaad nooshahay ciddeena na dhexgeey, tolkeena na dhexgeey. Anaa ku raacsanaa meesha aruurtii qabiilka aruurtii yihiin baan ahay, naag Soomaali baan ahay, alle 10 aruur baan leeyahay. Soomaalinima cidda igama saari karaysa, ilaah baa iga dhigay. Nakaxeeba har iyo habeen bay u taagan tahay.
Axmed Nuurow, Axmed Nuurow, Soomaalidu way ku maqlaysaa, wayna ku daawan doontaa, wayna ku arkaysaa gabdhahaas quruxda badan iyo awlaaddaas quruxda badan oo Ilaahay ku siiyey. Ilaahay ku barakeeyo, Allah kuu xafido. Dowladda federaalka Soomaaliya fariintaada way gaari doontaa insha Allahi tacaala, way gaari doontaa. Ummadda Soomaaliyeed muxsiniinta waxaysata way gaari doontaa. Dabcan nambarkaaga shaashadan kusoo qoray, cid kasta oo danaynaysa in ay adiga iyo awlaadaadaasi wax un ka geysato sidii laydinka soo saari lahaa meeshaas aad go'doonka uga jirtid oo lagugu hareereysan yahay. Ummadda Soomaaliya waa dad naxariis badan, waa dad aad u wanaagsan, waa dad isgargaara, waa dad iskaalmeeya. Waxaan rajaynayaa inay baaqaagaasi kasoo jawaabi doonaan insha Allahi tacaala, Maxamed Nuurow, oo ay weliba dabcan ay si deg dega kugu soo jawaabi doonaan muxsiniinta, dadka Ilaahay wax siiyey oo xataa Axmed Nuurow, haddii arrintaasi ummadda Soomaaliya, dowladda federaalka hadday xaniya iska baarto oo soo gurmato oo xagsee kusoo bixi kartaan, xaggee soo gaari kartaan baad isleedahay?
Waxaan soo gaari karay adeer, safiirka Sooma aan la hadla ayuu yidhi kaale ilaa Addis Ababa gohon baan idin siinayaa. Addis Ababa markaad tagtaan, Addis Ababa markaad tagtaan, marka haddii maaragtay nin isjibiri karay aad tahayna tikidaad goosanaysaa oo dadkaagaad u tagaysaa. Haddii kale adeer waxba haddaad gacan ku hayn, caalamka kale inaan u bandhiga mooyaan, haddaad waxba hayn oo nin soo haya ama aad tahay waad ku rafaadaysaa. Marka arrinta anaa ku jira in yar ii kaadida qola baan la kaashanayaa buu yidhi, mo waan u sheegayna waxba hayn anigu.
Alla yaa cisig, alla yaa cisig. Ninkaasi bila sharaf buu Soomaalida ka mudan yahay maantayto. Waa Axmed Suudani, safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya. Waa ninka laftirkeena contactigeena isa soo siiyey, isku soo keen xiray. Dabcan waa nin aad u wanaagsan, laakiin asagu wuu ku dadaalayaa, shaqadaasna wuu ku jiraa. Inkastoo dee maaragtay isaga hadda uu joogo xuduudda Suudaan iyo Ethiopia, oo dadka awoodi karo soo gaari kara uu u samaynayo go home iyo sharciyadii iyo uu soo gudbinayo. Marka qoys culus baa tahay, gabdhahaas quruxda badan oo maaragtay Ilaahay ku siiyey, Allaha noo xafido. Soomaalidana way kuu maqantahay Axmedow, Maxamedow. Calooshaada khayr u sheeg, niyadaada khayr u sheeg. Waa dad wanaagsan Soomaalidu, waa isu gurmataa, kaagama haraysa dhibkaas, wayna kuu soo gurman doontaa insha Allahi tacaala. Niyadaada khayr u sheeg, nambarkaaga iyo magacaaga iyo kulli shaashadan kusoo qoray. Ciddii si degdega wax kugu soo darsanaysa, ciddii soo abaabulaysa jaaliyadaha iyo dadka Ilaahay wax siiyey, ganacsatada Soomaaliyeed, Hormuud Foundation insha Allahi tacaala aad bay u naxariis badan yihiin laftirkooda. Hormuud Foundation waa u diri doonaa muuqaalkaaga haddii Alla yidhaahdo. Cabdiraxmaan Dhegey waa nin aad u naxariis badan. Hormuud Foundationna guud ahaan waa dad fiican. Soomaaliyay, aan u gurmano qoyskaas Soomaaliyeed. Maxamed Nuur waa walaalkiin, carruurtaa quruxda badan buu bur laho fadhiyaa. Dagaal qabiilaa meeshii ka bilowday, xaafadihii agtoodii baa loo soo dhacaya, guryihii baa carruurta laga jiidanaya. Waxyaabaha ugu adag uu ka baqayo waxa waaye gabdhahaas jaamacadaha ka wada baxay oo quruxda badan in hortiisa lagu faraxumeeyo oo lagu dhibaateeyo ayuu aad uga warwarsan yahay. Waa nin Soomaaliya dhaqankaas magaalada. Axmed Nuurow, barnaamijka intaana soo gabagabayn, haddii ummadda Soomaaliyeed inta kugu soo gurmato barwaaqo Ilaahay dabcan ku guulaysana arrintaasi, magaaladii Qoryooley oo aad ku dhalatay, beerihii khatarta ahaa, beerahaagii dib ma u falan lahayd?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa taan kusoo koro, waa naqaana inaadeer, aad baan u aqaanaa wallahi.
Si fiican. Marka
Aad iyo aad wallahi adeer, aad.
Aad baa umahadsantahay. Waaya, ummadda Soomaaliyeedna arrintaada oo soo bandhignay. Axmed Nuur, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Carruurtana Allaha noo xafido, Allaha noo gargaaro, Allahana noo wanaajiyo. Waana kuu maqan taha ummadda Soomaaliyeed insha Allahi tacaala.
Insha Allah, insha Allah. Adeer Axmed Suudaan aad buu u mahadsan yahay fariinteeda gaarsa. Aad baad u mahadsantaa ku dhaha Axmed Suudaan, adeer.
Insha Allah, adeer macaane, guulayso, adeer macaane.
Guuleyso, guuleyso.
Waayahay, Soomaaliyay, waa arkaysaan dabcan Maxamed Nuur Xasan Xuseen. Dabcan Maxamed Nuur Xasan Xuseen waa wiil nin Soomaaliyeed. Ninkaas Soomaaliyeedna gurmud buu idinka baahan yahay, gurmad dhabow idinka baahan yahay. Weliba carruurtaas quruxda badan ood arkaysaan oo maaragtay ugu yaraan lix hablood oo qaangaaray oo maxaan ku dhahaa quruxdaas Ilaahay siiyey oo maaragtay jaamacada ka baxay buu gurigii bur la hor fadhiyaa, bur buu la hor fadhiyaa. Dagaal qabiilo iyo tuugadii iyo waddankiiba fawdu iska noqday. Wuxuu rabaa inuu dalkiisa iyo dadkiisa ku celiyo. Carruurta hooyadood waa Suudaan. Hooyada laftigeeda raalli bay ka tahay maadaama xaaladdu fara ka baxday in maaragtay carruurtaas si lagu badbaadin lahaa bal laga shaqeeyo. Ilaahay ciidankiis carruurtaas Soomaaliya badbaadiya. Soomaaliya, waxaad awoodi kartaan shaashada ku qora asaga si toos waa kaasaa nambarkiisa waan idiin soo bandhigay, u dira. Guud ahaan hay-adaha gargaarka iyo hay-adaha Soomaaliyeed, weliba hay-adaha Soomaalida aan rabnaa aanu gargaar iyo caalami iyo waxaas kama shaqeeyo, ma waxna ma weydiisto. Ilaahay baa wax walba ka irsaaqa badan. Soomaalida isku tashi badan, Soomaalidana awood walba iskale haddii la yidhaahda isku tashadaan. Marka waxaan rajaynayaa in laga farxin doono Maxamed Nuur Xasan Xuseen, wiilkaas odagaas Soomaaliyeed iyo carruurtiisaba, insha Allah tacala. Anigoo Duraan Cabdullahi Shurwac, barnaamijka midlaba intaan kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabad.